Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa anigoo mar kale idinku soo noqday, sidii caadada inoo ahaydna muuqaal cusub idinla wadaagaya. Soomaalidu waxay hore ugu mahmahday: cimrigaa ugu raagaa geel dhalayan uu ku tusaa. Kuwii aan naqaanay iyagoo cagaagan oo qaaqaawan, guryahoogii dhagax sidii loogu dilaayay looga soo saaray, ee Jabuuti soo galay iyagoo xafajo leh oo kaba caagaga sita, dameeraha dhuusadooda ku soo barbaaray, gabdhahoodana aan laga guursan, raggoogana aan loo dhisin, ayaa maanta uu wakhtigu u hiiliyey 47 sannadood garan waayey sida uga faa'iidaysan lahaayeen, ayaa maanta ishambalyeynaya, isa soo mahadinaya, isa sabootiyaya, isa salaamaya, isku mahadnaqaya. Barhkoodna waxay sameynayaan kibir halkii ay gaareen iyo cadaawo iyo xumaan ayay ummaddii gaajo ku xukumeen. Dalalkii dariska aanu ahayna faragelin, isku dir iyo kala dir ku jiraan. Markaasay ku leeyihiin jiilba jiilka ka dambeeya ayaan taariikh u reebanaa. Waxay ku leeyihiin bogga geesiyiinta iyo haliyada ayaa taariikhda kaga jirna aan ku qorannahay. Waxay moodayaan inay sidaa ay u soconayso noloshu, waxayna iloobeen tay ka imaadeen shalay, noloshii shalay ay ku noolaayeen. Alla umushaan maqli jiray waa ilowsho dhowdahey, raggani ilowsho dhowaa. Inkitiino alwaxda, midnimo iyo unité iyo waari maysida warakaa haro ni khaarijin mayso, maadaama war xun niga hadhay. Taariikhdana bogga madow ee mugdiga ah ayaad ka gasheen, laakiin ummadna wax ka qaadi maysaan, dadna wax yeeli maysaan, idinka unbaa wax is yeelay. Jiilba jiilka ka dambeeya ee tafiirtiina ah ayaana laga jari doonaa. Kamaa tudiinu tudaan ayaa hore loo yidhi. Bal ila dhagaysta sida ay u riyaaqayaan, ay u boodboodayaan, ay isku hambalyeynayaan.
Mon général, nin kastoo Jibuutiyaan yahay, ilmo yar, oday, islaan, waddanku siduu dhan yahay, waxaan markhaati ka nahay inuu dareen jiro oo mon général adig kugu saabsan oo Ilaahay mahadii kuu ducaynayaan, ay kugu mahadnaqayaan Ilahay inta ka sokaysa shaqadii wanaagsanayd ee muddadaa dheer ee dhowr iyo 60 sana aad u soo qabatay ummadda reer Jabuuti meel kastay joogaanba. Ma aha dareenkaasi dareen ku jira uun, ma aha intaan ciidanka ku nahay, waa dareen jeneraala weeyaan. Marka maanta waxaan halkan jeclaysanay, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afkii ciidamada gaardikoodka iyo dhammaan ciidanka reer Jabuuti meel kastay joogaanba, dareyska iyo institutionka doonaan ha joogaane, maanta inaan aabbihii wixii dareysito oo dhan halkan uu noogu yimaado waa wax taariikhda noo galay weeyaan. Waxaa maanta farxaddaa weyn aan ugu mahadnaqaynaa jenaraalkeenna koox daaqmiye, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, oo wixii uu soo qabtay dee halkan ma sheeg sheegi karayo, oo inaan inagu buugaan ka qorno oo generationka inaga dambeeyey aanu tabina ayaa dee waajibe. Dhowr iyo 60 sano in ka badan ayuu soo shaqeeyey jenaraalkeennu waddanka iyo ciidankaba. Mon général, aad baad u mahadsan tahay. Dhallinyarta badanna waxaan ka codsanayaa inaad taariikhda aad u baadhiin, aad wax ka qortiin, buugaan la akhrisana aad kaga tegtiin dadka naga dambeeya. Annaguna waan intaan soo taagannahay waa nala.